Soo qarxiyey fiidiyogeedii banaankaa la keenay. Daahir Calasow ninkii la dhahayay meeshii oo dadka qaaqaawan la geynayo geeye, ninkii naagtii oo qaawan, ninkii naagtii oo isku qabeynayo, ninkii naagtii oo maaragta kushiinkiis haa muudka galde waa ka dooki qurmaada maaragta warmuudka haa.
Haye.
Fiidiyoyaal tiro badan oo kala duwan oo nocnooce noo qabiila waa ogtahay dadaay iyagoo kushiinka isgeysanayo. Naagtaas markaasaa leedihin hooyo waaye. Fiiri, naag dhan ayada dhan la qaadayo kushiinka la geynayaa leedihin hooyo waaye. War Soomaalida la darba.
Maya, haddaaya hadalka abaay waa kaa soo dhexgalay haddee.
Naagahan naamuudka gabadh video baa ah, maxay Daahir Calasow wuxuu geeyey meesha Twitterna ma ahna, magaceedi maxay ahayd? Meel oo waxaa jirta dadka qaaqaawan la geeyey, Telegram, thank you, Telegram meel la dhaho baa la geeyey. Videoga marka waxaa ku jiro gabadhaan oo la qaad gabadhaan oo la qaadayo, kushiinka la geynayo, wuu soo qaaday, musqushaa la isla tegey.
Gruupkiisa ku
War rumaantiga meeshaa ka dhacay, bismillah, weligii anigu ma arkin nin naag Soomaali oo sidaa rumaantigu ah, sidii la iskugu qabeynayo. Balaayaa ka dhacda meesha. Raaxo meeshii ugu dambeysay oo qof bilaadan raaxaysto bay raaxaysteen dadka. Ani marka xoogitaankan xaqii fiiri abaa isu kutaabkay labadooda gacanta ay saareen. Kutaabka moogta ciyaar ma ahan.
Lagu socon karaa.
Kaa kutaabka markuu gacanta saaro wax lagu kaftana ma ahan. Weligiina alihiin kutaab gacan ha saarinina, qalad iyo saxbo kutaabka waa laga dheeraada, wax lagu kaftamo jooga maahan. Ninkii waxaa la keenaa isagana asoo siigeysanayo. Naagtaad dhehaysiin hooyo waaye iyo maamo waaye iyo nimankaan dhahay gabadhan waa maamo iyo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi bil Ramadaan waa 15-kii dhaxal lagu jiraaye. Naago oo naaskeedoo kale qaba xataa kuma jiro. Wada qabaan naasaska, naaskoodii baa dhaca, calooshoo tegay. This lady naaskeeda wuu taagan yahay xataa oo bilaa naaskeedaa saa u taagan. Waa la isku qabeynaa, kaale iska arag. War balaa meesha ka dhacay. Anigu haaf markaa maraya
Way meelka ka foq haddaba abaaye quruxee.
Maskaxdiina ma gelaysaan. Bis ninkaan aad sheegaysiinna iyo gabadhaan markay qaaqaawan yihiin, walaahi oo bilaahi oo talaa waxaa la daawan karaa, naagtaa la daawan karaa. This ninkan oo hadda aad arkaysiin oo filterka iyo foundationka iyo daawo iscadaysa wuxuu marsada ma aqaanay. Anoo naaga xataa saa uma caddi daawadii. Ninki waxaa arkaysaabo nin yaroo caataa oo jab yar leh oo lugo yar yar leh, gacmo yar yar leh, calool taagan ii dheh. This lady, wallaahi oo bilaa naagaha Soomaaliyeed jirkaa malo gabadha ay leedahay jirkeeda ay leedahay. Dadkii arka hoos hoos dad soo videoga soo daawada ma ku jiraan? Videoga dad soo daawada ma ku jiraan? Waxaa la xiran yahay bahal oo bahasha bijaamada oo bahasha ma arag bijaamada oo Afrika la xirtay yaa yaqaano oo cajirka korkiisa ku taasho, bijaamadaasay wadataa oo guduud ah. Meesha waxa ka dhacay haddaa aragtiin waa yaabaysaa. Weri gabagabadiis waxaa kusoo gabagabaynayaa labadaas qof kutaabkiibaa qabtay ay ku dhaarteen, kala ma qaban. Ilaahay ceebtaada ma asturay. Ciyaara 30,000 oo qof waxay ku dhaarteen kutaab. Can you believe? Asagana asoo siigaysanaa la keenay, naagta ayagoo isfuulayaana la keenay, asoo naagta saabuunta dhabarka ugu dhaqayaa la keenay, ayadana ayadoo xabadkiisa dhaqaysa. Waxaa u malaysaa cunug yaroo ay dhashayba oo 30 kiila u malaysaa. Ninka 30 kiila kama badno. Waxaasaa nin la'aan loo waxaasaa lagu leeyahay nin waaye. Wallaahi oo bilaas ninka 40 kiilo kama badno, believe me. Nin la'aan xataa looma haweysan karo. Haa, siidaa Maryane.
Hadda way oroday maanta dana waxay isku qaaday ninkii kale, maxaa la Ridwaan. Ina adeer ma ahan idaacada inaa kaas hadaa dhibanati uu ninku farxumaysto odayaal baa loo tagaa sidii wax loo hadday meesha dowlad ka jirtana dowladdaa loo tagaa, ma fahan? Kenya, dowladda Kenya haddaa ogtahay, haddii kale dumarka aad bay u xushmeeyaan. Waddanka laaluush ha ka jiro, laakiin Kenya laaluush ha ka jiro, laakiin dumarka aad bay u respect garayaan. Rumaal raamisbeen maamadan hadduu ninku kufsaday intay tagto isbitaalada ku yaalo, kiliinada ku yaalo Islii, intay tagto ay qorato in la kufsaday bay raboortka waxay la aadi kartaa waraaqdii booliiska. In adeer walaa intay soo baxaan ay ninkaas u xiri lahaayeen intay waxa jiro waayaan. Kenyana dumarka laaluush ha ka jiro, laakiin waddanka dumarka way respect garayaan. Marka maamada wax ka jira male, waxaan lacag bay ku raadinaysaa, lacagtiina waa u suurtagelay. Daahir wuxuu ha laga ballaariyo in la dhaho gabadha maadaama uur ay leedahay hala siiyo lacag. Lacagtii way weyse maamada ilaa hadda lacagtii siday ku xalay qol baa lagu soo xiray haddaa ogtiin. Haddii kale waxaa la yidhahda maamo annagaa kaa garbaxayna
Adaa shaydaamada oo iga darane.
Ka jira hadee maadaama ninka ilaa hadda waa aaminsan anigu
Guriga bay kaamira ku xirteen.
Maybe inuu ku xirtay ninkan.
Ninkii wuxuu taagan qosolkaa iga dhamaad hooyadaa ma ku
Maryane, adaa baaritaan ku fiicane, su-aashaa ku weydiiyey ma fahamtay?
Haye.
Waxaan ku dhahay ninka videoga laga soo qorxiyey.
Laga duuba gabadhaa ka duubtay mooye ilmaha.
$1000 baan sugayay tiri. Naag dhan la kufsan inaad $1000 ma lacag baa? Kunkii dollar aan sugaayo, kunkii waa la ii keeni, waa social media saasaan u imaaday. Ani naagtan waxaan dhihi lahaa inaan ku dheesho weyn waaye, bulshada Soomaaliyeedna in laga qabto waa, ma fahan? Bulshada Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir maanta dhagahooda waxay uga shubto waa la maqlaay. Marka ummadda in laga qabto waaye. Wax naag xaqeeda loo doodi kara maba ahbo, wixii dhan iyadaa iskaga cayaartay. Marka intaas aga baxayba.
Balwad aad dareenka qofka u kicisa buu lahaa. Marka iyada ma la isticmaalaysa? Marka anigu calaama su-aalkaasa igu soo dhacay hadde.
Hadaaya abaayo wuxuu dhahay ma maqlaysa ninka, maadaama aan ani markaa ii imaanaysiin aad saddex qofood laba qofood iigu imaan jirteen, subaxaas maxaa kaligaa ku wada yiri. Dee subaxaas subax maxay ahayd? Subax Ilaahay ogyahay oo saxasaxadana ay udgoon tahay.
Aday ku taalaa intaasoo video ee sidee hal qof u duubayaa? Qasab waa waxba isticmaalay qof naturaale, waxaasoo dhan ma suubi karo.
Macquul maba ahanbo. Teeda kale naagta waxayba ku tiribo ii sheeg ina aan hadda aniga diyaar u ah ina aniga wax iska siiba ma aheeno, isiga halhal iga siibay. Sheekada dib ugu noqo.
Ku taala go' yaalaa waxaa ku jira
Naagtan hal mar xataa isma kufsanin. Waxaa laga yaaba markii hore inuu tuugmuturuq uu ka qaaday oo tuutuujiyey, laakiin sheekadan dambe dhan iyada wuu isla ogaayay ninkan.
Go' waxay ku tiri go'a sariirta, waxay ku tiri armaajada ku jiro go'yaalahaas xataa aniga
Go' ku armaajo ku jiro maxaa u qada tagtid? Maxaa ku tusay armaajadiisa wax ku jiro?
Go' ma xirni tiri
Asaga u malaysaa ina ay sheeg ay dad oo dhagoola u sheekeynaysaa. Ani waxaan ka fahmi waayey banaagta. Ii sheeg
Maanta oo la soo daayay iyo videogan yaa horreeyey? Aday ku taalaa.
Yaa?
Codka maanta laga soo duubay iyo videoyaashan yaa horreeyey?
Fiidiyoyaashan maanta codkaana ay sheeg aan codka 2 saacadoo ku jira, waa kana anaa daawanayabo, 2 saac uu ku jiraa.
Okay, videoga ka dambeeyey miya?
Haa.
Ah. Walaahi Soomaali waa waalane, haddii la isfuulayo xataa caddeynaa la
Marka kufsi oo marna jikada ka dhacay, mar fadhi ka dhacay, mar sariirta korkeeda ka dhacay, kufsigaas kufsi oo 2025-ka hala yaabo waayebo.
Ninkaan weynaa ka dhexaysa bas waxay dhihi jirtay, maxay dhalan taqaaniyii gabadheeda iyo gabar kaleba maalin dhan gurigiisa joogno, qaduu noo kariyey, waxbuu noo sameeyey. Reerka iyo ninkan horta waa isku dheeraayaan, ma fahanti? Wuxuu sameeyey wuu kolley wuu ku sameeyey habarta iyo gabadhaba. Faamilkan muddo badan gurigiis inuu qado u kariyo, gurigiis ee loonga joogaan, maxaa keen macriifa isku ahaayeen, ma fahanti? Cidluu ka hela habarta iyo gabadhu uu kaga faa'iidaystay, baahiduu kaga faa'iidaystay. Run maa la rabaa mise been? Baahiduuna kaga faa'iidaystay.
Maryane, Naagtaa waa kaa qurxoonta, naagtaa la xambaarayo ilaa mashiinka loo xambaar, adiga ma lagu xambaari karaa, Maryane?
Hadda maamada
Maya, Maryane.
Bisaa laga wareystay iyo qol kale ma laba qol, laba qol bisaa laga wareystay maamada xalay. Waxaan ku dhahay ilaa shalay xalay neer dadku waxay leeyihiin, maamada maxaa ku dhacay indhaheeda maxay saan? Maamada may hurdin abaay, hurdo ku fulan may seelin, because hadda fiiri, aniga Maraykanaan joogaa, waxay ii ahayd 5 saac habeenimo, 4 saac habeenimo ahayd. Nairobi waxay ahayd xilli dambe. Shalay dhan iyadoo la wareysanaya, xalay jiifka waa laga soo kiciyay, dan waa la wareysanaya, iyadoo dhan way hurdaysneed. Dhibaataa ku dhacday maalinkaas. Ninkan lama soo intaa wareysi ma bixin, ma dhafrin, dhibkaas ma qababo, waa waxbaa ku surtaa wixii had ku joogaa, weli waa aaminsan yahay wixii laga soo dhig.
Xalay Daahir Cali wuxuu dhahay Xalay Daahir Cali wuxuu dhahay waa balansaneynay shalay, booliska u balamiyey, way ka dhuumatuu yiri xataa Ma imaan.
Way dhibantayaa. Gabadha
Teeda kale, $1000 markii la siinayo gabadhan, lagama yaabo inay ku tiri ii sheeg sheekadina dhex martay suuqan keenaya, haddii kale iyo aamusi oo madadaaliyo ku dhahay waa ku sii lacagan ku siinaya, aamus.
Adiga fiiri maskaxda ka qays, ninka Nairobi wuxuu ka degan yahay hal qol. Wuxuu dhahay qol labaad ma jiro dhahay. Waa anaga qol maxaa la guryahaasoo kale waxaa la studio, waa guri iyo hal qol iyo jikadiisa iyo wixiisa isku dhex yaal, waa studio sooma?
Si fiican.
Wuxuu dhahay qol
Haa, waa arkay habeen kaamada markuu
Qol labaad ma jiro dhahay, waa un qolkan. Nin hal qol Nairobi ka degan iyo jikadiisa iyo musqushiisa iyo intuu ka keena, xaguu keena ku daro gabadha xaaska u kuwa biil usoo dirtaa bis ilmaha meesha ku haya. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa kunkii inay sugayso, kunkiina markay waysay, haddii kale waa ku ceebaana ama kunka keen ee wax raali iskaga eeyihiin ay sameeyeen.
Waaba ka muuqataa waxa inay raalli laskaaga ahaybo, sababtoo wiilkan kalsooniyo kitaabka usoo qaatay inuuna xoogin. Xoogna meeshaan kama dhicin oo isheeg raaliya laga wada ahaa.
Kunkiina wuu keeni waay.
Markiyaa soo daahay, kunkiya imaa waaye, calooshana way soo weynaatay dee sida isdhahday.
Kuka marka wax uur ma jiro, uur ma jiro.
Naagtan uur ma lahe, laakiin caloosheeda caadi waaye.
Uur ma jiro.
Kastoo calool ay leedahay, laakiin waa laga dareemaa, ma fahanta? Because naagtaa naag oo waxa waaye naagaha miskaha leh waaye, lugo waaweyn ay qabtaa, bastoolada maa la dhahaa bay leedahay. Haddii uur ay lahaan lahayd, labadeeda kiliyood baa weynaan lahay, ma fahantay? Labada kiliyood waa fahmaysi maano? Meesha garbaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, feeraha ay feeraha oo la siman hoos caloosha geeskeeda, labada gees naagaha ku qaada waa labadeeda gees. Wax dhan maaha, caloosheeda way caadi, waa calool taagan waay. Marka calool uur leh dhan maaha.
Meesha suunka laga xirto waayno.
Haa, maya, labada gees waa labada gees, feeraha, meesha feerayaasha. Waa fahmaysmaa? Labada feer naagta hadday uur leedahay oo ma aragtay oo uurkeeda xataa uu yaryahay ee miskaha ay ku qaado labadaas caloosha geeska, labada geesaa laga dareema. Labadeeda geesna waa eberbo, caloosheeda waa taagan tahay, xoogaa horay wax yar calool xulus xulus ay leedahay. Marka uur dhan ma laho xataa sanadaha naag uur yeelata ma ahan xataa, because naagta hadday uur xoogaha oo hadda dhow sanad ima 2 sano, caloosheeda way jilicsanaan lahayd, xulusay leedahay. Uur say sheegaysa 6 sano ka hora iigu dambeysay tiri nin. I believe erayga ay dhehayso gabadhan, 6 sano ka hor baa, maxaa la dhahaa, ninkayga markuu uu tegey baa, ma aragta, uur inaan yeesho. Walaalaha beyso cunug ay dhehaysa baa runka ah, waa runteed. Caloosha uurka soo yeelata sanad iyo 2 sano, qofka ninka professionaalka iyo naagta professionaalka way dareemaysaa, because way jilicsantaha caloosha. Markay 2 sano iyo 1 sano ka hor ee uur gabadha ay yeelato, way jilicsantahay. This lady caloosheeda waa adag tahay, naaskeeda waa adag yahay. Aaday u nasiib badan tahay. Naagaha Soomaaliya naaskooda wuu dhacaa ilaa xuduntoo tagaa. This lady naaskeeda wuu taagan yahay, silikuun may gashata. Ani waa yaabanahe. Naag Soomaaliya afar caruur dhashay, maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha ugu dar, laakiin waxoogaa yar waaliyay qabtaa. Ilaahayga cazaawajalo waxaa uga baryaynaa maskaxdeeda iyo maaragtay maankeeda inuu Ilaahay usoo celiyo. Laakiin adduunka waxaa maqli jira naag qurxoon meel bay laada. Hadda waxay la taagan yahay naag jir qurxoon meel bay.